Safiir ku-xigeenka Somaliland ee waddanka Itoobiya, Barkhad Maxamuud Kaariye, waxa uu beeniyey hadal ka soo yeedhay habeenkii xalay mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee dhowaan lasoo doortay, kaasi oo sheegay in waddanka Itoobiya ay Somaliland ku xidhi gaadhay, islamarkaana telefoonka ka xidhay safiir ku-xigeenka oo ku sugnaa magaalada Addis Ababa. Waxa uu Barkhad Maxamuud Kaariye uu beeniyey inaanay arrintaasi waxba ka jirin, isagoo tilmaamay in guud ahaan aanay safaaradda Somaliland aanay dhinac la safan karin, balse ay tahay mid dhexdhexaad ah oo matasha qaranka Somaliland oo dhan, una adeegaan qof shiciba iyo mid mas-uula oo Itoobiya yimaada intaba. Waxaana safiir ku-xigeenka uu hadalladaasi ku tilmaamay sidan.
Xildhibaan Mustafe Axmed Cabdilaahi oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay dhowaan. Matalaadda qarankan ku matalo dalka Itoobiya ma aha mid gaar u ah xisbi, shaksi, koox iyo dad siyaasad aragti siyaasadeed wadaaga. Hase yeeshee waxaan matalnaa guud ahaan muwaadin kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay oo dalkan ku sugan ama yimaada, annagoonu eegayn martabadda iyo masabka uu hayo, hase yeeshee u eegana inuu yahay muwaadin u dhashay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Saas darteedna aan ugu adeegno adeeg kasta oo nooga soo baahdo iyo garab joogsi kasta oo uu safaaradda uga soo baahdo. Tiro aan cadad lahayn oo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somalilandba maalin walba soo gala kana baxa dalkan Itoobiya. Haddii markaa muwaadiniintu cabasha ka timaado ama ay wax la kulmaan ama dhibaataba noqoto ama waxaanay jeclaysan la kulmaan, waxaa jira hanaan safaarad ahaan nolola soo xidhiidho, kuwaasoo isugu jiraan in safaaradda la yimaado, in telefoonada safaaradda lasoo garaaco, in telefoonada diblomaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta safaaradda lala soo hadlo. Xildhibaanku markii haddaba uu dalka imanayey ama Itoobiya imanayey kamaan warhaynin, isagoo magaalada jooga Addis Ababa baan ku warhelnay. Wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii aanu safaaradahaan ku marti qaadnay inay erey ka jeediyaan, sidoo kalena aan ku maamuusnay munaasabad loo qabtay ardayda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shaqaalaha dowladda oo waxbarashadoodii soo gunaanaday. Halkaasuu nala joogay, halkaasuu nagala qayb galay. Arrinta xadhigga uu sheegay xildhibaanku, wax alla waxaanu ka ogeyn ama aanu kala soconay ama aanu ka ognahay ma jirto. Xildhibaankuna ma soo caban, isagaa siduu sheegay wax ku dhaceen, ma soo caban, nooma iman, safaaraddu meel ku taalla muu garan waayin, telefonkayga muu garan waayin, telefonka safaaradaha mas-uuliyiinta kale, diblomaasiyiinta kale safaaradda muu garan waayin. Hase haatee waxaan jeclay dadka inaan u caddeeyo meel alle meel dacwad iyo cabasho iyo wax ku dhacay kusoo wargeliyey safaaradda in aanay jirin. Halka uu xildhibaanku leeyahay telefonkiibuu naga xidhay safiirku ama safiir ku-xigeenku naga xidho Barkhad ahay, waxaan jeclay dadka u caddeeya arrintaasi waa ma jirto. Maalintii 100 telefon wax ku dhow oo muwaadiniinta ama telefon shaqaaba ay soo gala, intaaba waanu ka jawaabnaa, waxaanan uga jawaabnaa hadba sida ay ugu baahan yihiin safaaradda. Hase yeeshee waxaan jeclahay telefon xildhibaanku leeyahy soo galay inaanu jirin, telefon xildhibaanku leeyahy ugala soo hadlay inaanu jirin, telefonkayga xidhanna inaanu jirin. Taana inaan caddeeyo ayaan jeclahay. Waxaan se u arkaa un inay tahay foodsaaro iyo hafgobaadsi oo xildhibaanku doonayay inuu ku galo loolanka siyaasadeed ee dalka gudihiisa yaalla, taasoo aan qabo xaqiiqatan marka laga hadlayo inay kala duwan yihiin matalaadda aanu qaranka matalo ee dalka Itoobiya ama safaaradaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda guud ahaan matasho. Waxaan jeclahay sidoo kale inaan xaqiijiyo amaan dadka gaadhsiino in haddii ay dhacday siduu isagu sheegay, haddiiba ay taasi dhacday, halkau maanta kaliya xildhibaanku anigoo baxsadan Hargeysa tegay, isagoo ka karaamo badan oo ka sharaf badan oo sumcaddii iyo karaamadii dadkii soo doortay guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland matalaya sita, inuu dhiibyaraan kaga dhoofi lahaa madaarada haddii dacwaddaasna soo gaari lahayd. Sababtoo ah iska daa isagoo xildhibaana oo xasaanad iyo magac sitee, qofka shacabkii caadiga reer Somaliland baanaan u ogolayn in ama xagtini gaadho ama waxyeele kusoo gaadho dalkan Itoobiya gudaheeda. Ha yeeshee xildhibaanku isagaa sidaa doortay baan u fahmay. Waxaanse jeclahay in xaqiiqda jirta iyo majirtada la kala reebo. Xildhibaankuna waxaan jeclahay oon doonaya inaan u sheego oon dadka maqashiiyo in arrinta wax alla waxa uu ka sheegay ee xagga iyaga khusaysa ama dowladda khusaysa inaanay haba yaraatee jirin, mana aha waxna qabta oo noo cuntama safaarad ahaan, dowlad ahaan iyo qaran ahaan intaaba. Xildhibaan Mustafa waa nin dhalinyar oo daayara oon saaxiib nahay oo runtii wax bartay. Waxa uu mustaqbal ka leeyahay siyaasadda Somaliland. Waxaan jeclahay mar kale xildhibaankeena xasuusiiyey cid kastoo dhegeysatay, war markaynu dhalinyar nahay ee daayar nahay dib baa loo noolaan doonaa. Iyaynaan u jidaynin jiilkay naga dambeeya in hay-adaha qaranka iyo waxyaha qaranka marka la soo gelayo in nidaamkan lagu soo galo, hadallada majirtada ana la kala reebo. Waan dareemi karaa Xumadda iyo kuleylka loolanka siyaasadeed dal gudihiisa yaalla. Ha yeeshee ha hilmaami, xildhibaan, in halkan waxaa yaallaa qaranka dantiisii guud tahay, in waxaad tidhaahdo iyo majirtadeenu sheegnaa ay taabanayso qarannimadii guud oy ka duwan tahay loolanka gudaha yaalla. Sababtaa loolankaasi beriba waa dhammaan, waana naga noolaan doonaa. Mar kale aan jeclay inaan ku celiyo, arrintaasi waa ma jirto. Waxaan halkan jeclay inaan mar kale ka idhaahdo arrintaasi wax alla waxaan kala soconiyo waxaan ka ogin iyo wax ka jira toona inaanay jirin. Meel uu xildhibaanku nagula soo xidhiidha aanay jirin. Hadday dhici lahaydna waajibkeeda iyo jidka qaran ee aanu ku matalno ummadda ayaanu mari lahayn.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.